Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana shirka goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Waxaana shirka lagu lafaguray halka ay marayaan shaqooyinka ka socda degmada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga iyo sidii loosii dardargelin lahaa howlaha u yaala dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana shirka ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Qambi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiis ah, 21-kii bishii koowaad 2021. Waxaa howlka dowladda hoose nooga qabsoomay shirkii agaasimayaasha dowladda hoose, shirkaasoo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Boosaaso ahna duqa degmada Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha degmada Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo dhammaan agaasimayaasha. Shirkaasoo looga hadlayay kor u qaadida dakhliga, horumarinta magaalada, mashaariicda, nadaafadda iyo dhammaan adeega bulshada u hayso degmadu. Waxaa la isla gartay in si hufan oo dardar leh loo shaqeeyo, bulshadana loo gaarsiiyo adeeg hufan. Isla markaasna waxaa shir nagu soo booqday degmada gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Cabdisamed Abwaan, oo dhowaanahan safar shaqo ku maqnaa dalka dibadiisa. Gudoomiyahan uga warbixinay magaalo madaxda gobolka, shaqadii socotay iyo magaalada xaaladeeda iyo dhammaan howlaha ka socda degmada. Isla markaasna aan uga tacsiyeynay si wada jir ah geeridii ku timi, Allahu naxariistee, gudoomiyaha aabihiis oo ku dhintay dalka Cumaan.
Cabdirasaaq Dhigali Baxsa, Halkable TV, magaalada Boosaaso.